Arday Soomaaliyeed oo ka qalin jibisay iskuul sare oo ku yaala gobolka Minnesota oo ay maamusho Soomaalida halkaasi ayaa deeq waxbarasho waxa ay ka heleen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada waxbarashada sarreysa dalkan Maraykanka. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa warbixintan inoo haya.
Waa munaasabadii qalinjebinta arday Soomaaliya oo ka baxaysa dugsiga sare Step Academy oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, oo ah dugsi ay maamulaan dad Soomaali ah. Ardayda qalinjabinaysa ayaa laba ka mid ahi waxay deeq waxbarasho ka heleen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka Maraykanka, islamarkaanu waalid kasta oo Maraykan ahi ku taamo inay ubadkiisu jaamacaddaasi ka qalinjabiyaan. Maxamed Bashiir Axmed waa ardaygii ugu buundada sarreeyey ardayda ka qalinjabinaysay dugsiga sare Step, waxaana isugu soo biiray farxadda qalinjabinta iyo helista jaamacaddii uu ku riyoonayay ee Harvard.
I still don't know. Like it's amazing, it's shocking. Wallahi waxna kale ma dhihi kari. Speechless wallahi. Ha.
Maxamed waxa uu doonayaa inuu barto cilmiga caafimaadka, uu dhakhtar noqdo, waxa uuna guushiisa ku tilmaamay gool ay wada dhaliyeen qoyskiisa, dugsiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Hooyo, abo iyo my siblings, ayaga it was just a community effort uu ahaa.
Latiife Yuusuf Saciid waa qofka labaad ee deeqda waxbarasho ka heshay jaamacadda Harvard, waxa ayna guusheeda uga mahadnaqday hooyadeed iyo dugsigeeda.
I just want to thank my mom and my school. They helped me a lot. Ayaga iga caawiyeen, iga soo dadaaleen.
Latiifa waxay doonaysaa inay barato sharciga iyo qaanuunka oo ay garyaqaan noqoto si ay gacan ugu fidiso bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota oo ay rumaysan tahay inay u baahan yihiin helitaanka sharciyaqaano Soomaali ah oo xuquuqdooda u dooda.
Insha Allah dadka maxaa rabaa inaa advocate. Ha, inaa avocado noqdo and come back to, insha Allah, Minnesota and help dadka Soomaalida oo voice lahayn and who can't represent, ayaga is avocado isku noqon karin. Saas rabaa. Ha.
Maamulaha dugsiga sare Step Academy, Dr Mustafa Ibraahim, ayaa bogaadiyey guud ahaanba ardaydii ka qalinjabisay dugsiga, waxa uuna VOA u sheegay in qalinjabintoodu sanadkan ay ahayd 100%. Sidoo kalena waxa uu guul dugsiga usoo hoyatay ku tilmaamay in laba arday oo ka mid a ardaydiisa ay deeq waxbarasho ka helaan jaamacadda Harvard.
Arrinta iskuul ahaan sharaf bay noo tahay. Waxay ku tusinaysaa waxbarashada aan meesha ku hayno, waxay ku tusinaysaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka shaqaynta wada shaqaynay bay ku tusaysaa. Waxaan rajayn doonaa, Ilahay hadduu yidhahdo, sanadaha soo socdana in arday badan oo kuwan aan ahayn ay aadi doonaan Ivy League, ay aadi doonaan oo jaamacadahaas oo kale ay tegi doonaan baan rajaynayna, Ilahay hadduu yidhahdo.
Gebi ahaanba ardaydii ka qalin jabisay dugsigan ayaa laga aqbalay jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaana jaamacadda University of Minnesota. Waxaana maamulka dugsigu ardaydii ka baxday dugsiga sare islamarkaana labadii sano ee lasoo dhaafay dhiganayay kuliyadaha kuwoodii ugu buundada sarreeyey ay ku abaalmariyeen nuucii ugu dambeeyey laptopyada MacBook Air. Tallaabadaasi ay maamulku ku tilmaameen dhiirigelinta ardayda weli ku jirta dugsiga sare si iyaguna dadaalkooda usii labanlaabaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.